Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Ahey, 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 ahey. Barnaamijka share garee. Haddaad ku soo gaaro barnaamijkan, aad u share garee. Horaan u sheegay, iidoor af ur kuma wada joogi karaan. Waa inaad u dhaxaysaa laba ninoo iidoora. Haddaad u dhaxayso isma qabaayaan, laakiin haddaa ka dhex baxdo afkooda isu soo uraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hala share gareeya barnaamijka, share gareeya. Maanta waxay maraysaa kala qabay, kala qabtaay, arkala qabtaay. Idoora laga dhex baxay maxaad ku taqaanaa? Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Hadday rabtaan rabay fadhidaa, meeshaan rabay yaa ay hadda fadhidaa. Share garee barnaamijka, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Somaliland baa la yidhahdaa, jamhuuriyadda dabada weyn baa la yidhahdaa. Lalalala, ilaa waxaad ku dhisnaydba Dhulbahanta. Dhulbahantaad jamhuuriyad ku ahayd. Minus Dhulbahanta maxaa soo galay? Isaaq, Isaaq rifaya. Burcaa gubanaysaa ilaa afka Ceerigaabo. Waxaan qaryo ma hayade, maxaan qaryaa? Waxba ma qarsane, idinkaas ka soo duubay. Anigu Burcana ma joogo, Ceergaabana ma joogo, laakiin waxaan arko waa waxaad idinku soo duubteen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya jamhuuriyadda barida weynna. Nag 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 nag. Saaka maxaa ka haysaan? Aniga horaan waxaan u sheegay, iidoor haddii laga dhex baxo oo qof Soomaaliya laga dhex waayo, iyagaas cunaya, iyagaas dubanaya, iyagaas shiilaya. Horaan u sheegay, tii baa soo baxday caawa. FIFA Dhulbahante, Dhulbahante FIFA. Halkaasaan salaan idinkugu keenay. Yaa sababay Burco oo ololaysa maanta? Muusow, Muuse waa kaa. Alla, Muuse waa kaa. Sacdiya Cabdi Cabdi Jaabar waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, ii share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Laba oday oo kuwii dunida ugu cawaansanaa ahaa iyagana inaan ka hadlaan rabaa. Oday waxaan rabaa, odaygaa gabadhaa ku dhegan ee anshaxumada baraha bulshada la soo galay, cimriga intaa la eg, odayaashii Soomaaliyeed eed aad dhaqanka iyo diinta ka sugayseen waa kuwa inaan ka hadlaan rabaa, oon weliba idiin balballaariyo waxa sababay arrintan. Arrintan waxa sababay inaan idiin balballaariyo. Xaliima Sacdiya, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo baasha maanta ha igu hagranina. Mahaan rabay fadhida aniga, ama xanaaq ama iska dhaaf ama igu carow ama page-ka ka bax ama ku sii jiro ku nagow, adig ku taallaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qalbadayda saliimka ah, qalbi xabxab, qalbigayga iyo sidaan jeclaan ka hadlaya. Aniga saan jeclaa hadday dhacday, adiga aniga nasiibkayga igu haystaa. Ilhaan Aadan waa ku salaamaya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay maanta meeshaan rabay fadhidaa, rabtaan rabay saaka fadhidaa. Share gareeya, 20 qofooda ku saarantihiin, 21 nin. Hal like ii saara, share gareeya, follow-da la dhaca. Ii door jabay jabkiis yaa sababay? Dhulbahante yaa sababay? Dacar nabad iyo nolol ayaa sababay, maadaama aan kiciyey oon salka dhulka uga qaaday nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Dhulbahante midoobay waa Soomaaliya oo mid noqotay. Dhulbahante midoobay waa Isaaq oo saad arkaysaan maanta isu dubanaya. Dabacayuunow yaa idin kala celinaya? War anigu idinma kala jecli, xaqada laga hadlaa mugta. Dad waxaan arkayaa Garxajisow mama mama ma. War I don't care who you are from Isaaq. Amaad calanka buluuggaa soo qaadee. Haddaad calanka buluuggaa soo qaadato, I care you. Bal haddaad calanka buluuggaa soo qaadan weyso oo aad isdilayso, adaa isu dilaya. Yaraasis gudhaay bay tiraa Xabashidu. Xabashidu waxay tiraa yaraasu gudhaay, adaa taada isu dilayano. Laakiin xurunta iyo xaqiiqadu waxay tahay inta qaranjaal aad soo dhawow, salaamaya walaashay boqoradda. Waxaan kuu sheegaa xaqiiqada iyo runtu waxay tahay iidoor iidoor dilaya soo maaha. Aad baan u soo dhaweynaya, sababtoo ah taariikhiyan waxaan ogahay oon hubaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu Isaaq yahay. Waxa cadowga Al-Shabaab u sameeyey ummadda Soomaaliyeed inuu iidoor yahay. Waxa ummadda Soomaaliyeed ku raadinayey yeke ku gudinayay, yeke ku raadinayay inay Isaaq yihiin. Maxay kula raadinayeen? Inay hal maalin maqlaan dowlad baa tahay oo inta ku hoos jirtana ay madaxa ka jaraan. Ayaan ogaa anigu mugto.
Xaqiiqadan ku fadhiyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaydii iyo ducadaydii iyo shacabka Soomaaliyeedtoodii Ilaahay waa aqbalay. Ilaahay muxuu aqbalay? Maanta Isaaq Isaaq cadow ku ah, Isaaq Isaaq dilaya. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, kama naxaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiin dhammeeyo, isdila Najmi Cabdullaahi. Markaas waxaan soo garab istaagi doonaa oo aan walaalkay ka dhigi doonaa the first take the blue flag, ka ugu horeeya ee Isaaq ee calanka buluuga qaata. I'm gonna say you welcome to new Somalia. Haddaa qaadan weydo, Isaaq Isaaq dilaya ii tahay aniga. Laxam fooq laxam, hilib hilib la saaraad ii tahay aniga. Laxam fooq laxam ayaad aniga ii tahay agteeda ka tahay. Najmi Cabdullaahi, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa waxay joogtaa Saarafiski, waa ku salaamaya. Meeshii anigu aan rabay ayaa gabalku ugu dhacay. Meeshii aan jeclaa in laga qabto oo Soomaali ka badbaadayso ayaa jeeniga la hayaa maanta. Caawa waxaan practice gareeyey hadalkaygii ahaa horreeyey ee ahaa Iidoor haddii laga dhex baxo oo qof ku dhex jira la waayo, af ur ayayse ku wada joogaynba. Saarafiska, aad baa ku salaamay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Af ur ayay ku wada joogaynba. Maanta afkooda isu soo uray, soo maa hadde sababay wiil Dhulbahanti garaado qolosyo sharaf iyo karaamo iyo haybo ku noolaada. Ilaa noloshuba, wada jirkuba, wada joogguba, isaaqnimaduba, laanlaantuba Dhulbahantay fadhiday. Dhulbahanta xuniya Alla kuma gooyo. Aamiin soo qora, aamiinka soo qora, aamiinka soo qora. Gabadh Dhulbahante iyo wiil Dhulbahante, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa, anigu wax kale ma awoodee, Jannatulfardows alaclaa inuusan idinkala reebin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, adduunyana sharaf ku noolow, aakhirana Jannatulfardows alaclaa ku noolow. Dhammaan Harti waxaan leeyahay guulaysta, guul iyo gobonnimo ku noolaada. Saare Cabdullaahi waa ku salaamaya. Cabdullaahi Iidow waa ku salaamaya. Share gareeya, aamiinta qora. 25 qofood baad ku daawanaysaan. Alxamdulilah, maasha Allah. Aamiinta, aamiinta, aamiinta qora. War cadowgaagii oo Ilaahay isku jabshay soo maanta ma aragtid? Cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay iyaga isku jabshay. Waxaa la yidhi lafageri iyagaa laisku jabshaa, bac wax kalama jabshaan. Isaaq maanta soo iyagu isma hayaan. U duceeya kuwa sababay Dhulbahante, u duceeya wiilasha iyo gabdhaha godka ugu jira in maanta ii door isbireeyaan, u duceeya. Hinde Maxamed waa ku salaamaya. Cumar Xaaji Mukhtaar waa ku salaamaya. Share gareeya, aad u share gareeya. Awr Warsame waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share. 30 qof aad tihiin, min hal share iyo min hal like. Kor u qaada, 100-ka gaarsiiya, ii door u geeya. War nin ku faraxsan jabkiina jooga. Canab Axmed waa ku salaamaya. Aad iyo aad u share gareeya, la kala dhaca. Sababay weliba waxaad gaarsiisaan BK, ninkii la dhihi jiray ee dhihi jiray aniga Muqdisho iga hadho, inta Isaaq baa iga badan, aniga maanta Dhulbahanta iga badan. Isaaq ha iga haro, ha dhammaado, ha gubto, yaa diidi kara? Nabiil Binti Xuseen waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, soo follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya, 100,000 kuni gaarsiiya. Meesha hadday joogtaa, anigu meeshaan u socday, meeshaan u socday hadday joogtaa. Meeshaan 9 sano ka dagaalamayay maantay maraysaa. Ma harayo, nin hara maihi, laakiin adigu ha iga hadhin. Soo follow garee, like-ta soo saar, ila soo qabso, ii share garee, meel dheer ii gaarsii. Ilaah baan kugu dhaarshe, barnaamijka share garee haddaad igu dareen tahay. Waa haddii aad igu dareen tahay de. Haddaadan igu dareen hayn, iidoorka ku dareen tahayna, fuck you, raac. Soomaalida kaa badan waryaa, Dhulbahantoo keliya taa iga badan ba in fact, oo dalka iyo dadka ila difaacaya maanta ay garab taagan. In fact, ninka kale dareenkiis uu dareenkayga taabanayo ee Soomaaligana, welcome, aad soo dhawow. Nabad iyo nololnimadu ma aha wax la gedgediyo. Feri, nabad iyo nolol ma aha maradaas oo dhinacaan doona aan u tuuro maaha. Nabad iyo nololnimadu waa Soomaalinimo. Aamino Maxamed Maxamuud waa ku salaamaya. Share gareeya, aad u share gareeya, like saara, ku soco hay dhihina, ku soco hay dhaha, laakiin idinku kor socda, kor socodsiiya, saacadda hala socodsiiyo, kor loo qaado. Maanta runtaa la sheegaya. Faysal Toronto, waan faraxsanahay. Dhiig muslin oo daadanaya daadanaya laguma farxo, laakiin way kula gelaysaa, marmar bay kula fadhiisanaysaa, salkaad fadhiisanaysaa. Maanta salkaan fadhiyaa, wallaahi muslim maaha waxa dagaalamaya. 33 years later waxa dagaalamaya muslim maaha, sababtoo ah xaq darro.
Ayaad ku taagnayd. Haddii aad xaq ku taagnayd, maanta heerkan mabay gaadheenba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku badbaadin lahaa. Oo muxuu kugu badbaadin lahaa? Wanaagga aad samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay, oo aniga Dacar Nabadyanan aan ogahay, in aad gashay dembi laga galo qof bini'aadana ama muslina inaad ka gasheen Isaaqow. That's why maanta you killing each other. Maxaa ka socda Burco? Afka Laascaanood ilaa Burco maxaa ka socda? Bardhow Hargeysa ka bilaabanaysaa, Berberi ka bilaabanaysaa, cariga Isaaq dagoo dhan bay ka bilaabanaysaa. That means cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda istaabtay. Koo ma joogto, laysma gaarin. Gooja caddaynta ku jirta waxaan leeyahay quus. Caawa iyo habeen dambe hadday ku sii jiraan, caawa iyo habeen dambe hadday ku sii jiraan, gaajaa laynaysaa. Dhulbahantow, xaqaad ku dagaalamayseen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo diray Jundillaahi Garxajis. Intii idinka dhimatay ka badan waa inay iyagana ka dhimataa. Gooja Cadde aad ku dhammaan lahaydeen ood u socoteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan buu u baxshay, saasay isugu dhammaatay. Maxaa ka hadhay xuduuddii ay lahaayeen Dhulbahante ama ummadda Soomaaliyeed? Laba degmaa ka hadhay, laba degmoo keliya ta ka hadhay. Labadaana Ilaahay xaggiisay ka soo xoroobayaan, sababtoo ah Dhulbahanta wuxuu ku dagaalamayey xaqa. Maantay caddaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay. Nimankaasi xaqay ku dagaalamayeen. Qof walba oo ku dhimatay ama ku shahiiday meeshaas waa ehlo janno. Ku bishaaraysta, bishaaro. Ilaahay baa kala caddeeyday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka wuu kala guraa, wuu kala saaraa, iskuma qaso. That's what we know. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa Dhulbahanto qof allaale iyo qoftii kaga dhimatay ee ku dhibaataysay, reward Ilaahay baa la siinayaa. Ilaahay baa reward siin doona, insha Allahu tacaala. Kuwa dhintayna Jannatulfardows alaclaa, kuwa dhaawacaana si degdega Ilaahay u daweeyo, kuwa hantidoodii ku gubatayna Ilaahay hantidooda iyo mid ka badan inuu siiyo, kuwa barakacayna Ilaahay meel alle meeshay joogaan inuu ku barakeeyo, inuu sahlo nolosha, insha Allahu tacaala. Waad soo noqonaysaan mar hadday iyaga dhexdooda ka gudbatay. Maryan Cali waa ku salaamaya. Canab Cabdiraxmaan Muuse waa ku salaamaya. Intiina hadda i fiirsanaysaa, ma waxaad baqaynaysaan oo keliyata inaad share garaysaan? Nimco Ciise, aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. Share garaya bahalka, aad u share garaya, like-ta saara, sarrifa, alla sarrifo codkayga, sarrifa, kor u qaada, meel kor ii geeya. Waan faraxsanahay, haa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay culayska Ilaahay ka qaaday wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahante, reer Dhulbahante. Ilaahay culayska uu ka fayday ayaan ku faraxsanahay. Maxaan ugu faraxsanahay? Dembi baa laga galay. Maxaan ugu faraxsanahay? Xaqdaraa lagu haystay. Maxaan ugu faraxsanahay? Garabkoodaan ahay. Dhulbahante waxaan leeyahay, feel free now.